Ummad kasta mustaqbalkeedu sida uu u ekaanaya yaa go'aamiya? Dal kasta sida uu u ekaanayo mustaqbalkiisa yaa go'aamiya? Dadkiisa. Yaa ugu horeeya kuwa go'aaminaya? Ciidankiisa. Haddaan ciidan ku jirin amni ma imaan karaa? Haddaan ciidan ku jirin dalkuma ilaashama? Haddaan ciidan ku jirin xuduudaha bad, cir iyo dhulma la kontaroolaya? Haddaan ciidan ku jirin nacabka iyo cadowga kugu xeeranu ma kaa cabsanaya? Maya. Ogaada, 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 xubin kasta ee nagamida waxay qaadatay mas'uuliyad aysan qaadan qof walboo Soomaaliya. Waxaan qaadanna qarankeenna inaan u taagnaan. Waxaan qaadanna sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna inaan ilaalino. Waxaan qaadanay nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan ilaalino. Saaxiibadayda qaaliga ahow, waxaad tihiin ciidanka ah lafdhabarka ciidanka. Waxaad tihiin ciidankii gaarka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinka iyo saaxiibadeenna kale ee idin lamida wax badan oo dadka Soomaaliya ay ku faxreen horeyaad u soo samayseen, wax badan oo kalena way noo dhiman yihiin. Dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada, ay ku haayaan cabsida iyo cagajuglaynta, ay ku haayaan cariiriga iyo dhibaataynta, ay ku haayaan baadda iyo dulmiga ay ka gelayaan, nasasha ma noo arkan tahay? Yaah, maalinta aan naso karno, sharaf iyo karaamo aan dareemi karno, qab aan dareemi karno, qiim aan dareemi karno, waa maalinta nimankaa argagixisada aan ka dulqaadno dalkeenna iyo dadkeenna.